Nimanka mudasha musharaxiinta madasha calaacalka la yidhaahdo, hal nin oo ka mid ah oo bulshadan soo dhex galay, marka laga reebo 10-kii bisha oo ay damceen qori dab leh inay bulshada ay maaragtay guryahooda ku dhuftaan oo yidhaahdaan damaceennii guracnaa iyo shisheeyahana adeegsanaya kaalaya nala mudaharaada, oo dadkii iska diideen, marka laga reebo halkaas maalin, hal maalin oo nimankaas siyaasiyiinta sheegta ay inta u soo degeen bulshada dhexdeeda, ay bulshada sidaanoo kale ugu dhex jiraan ayagoon waxba wadan oo iskood u socda oo kalsoonidaas isku qaba, carar nimankaasaa laga helo. Waatana caawa halkaana soconnaa, waa jidkii 30-ka, waa kuwaana mootooyinka garbeheena socda, dadkii shacabka ahaa dhinacyadana taagan. Wax hadda dad la celinaayo iyo ummad la celcelinayo ma jirto, cidaan ka cabsanaynan hadda ma jirto.
Wasiir Fiqi, ku soo dhowow telefishinka Universal. Caawa bullet proofti waad ka degtay, waad lugeynaysaa, maxay kaaga dhigan tahay?
Sharaf iyo kalaam aad leedihiin. Runtii waxay nooga dhigan tahay wax weyn. Dalku waa dalkeennii, waxaanan ummadda Soomaaliyeed ay og tahay sida uu isku beddelay amniga caasimadda Muqdisho iyo amniga dalka guud ahaanba.
Waa gartay.
Tani qayb ka mida weeye jidka 30-kaan taagannahay. Dad badan bay riyo la tahay, dad badan bay qaadan waa la tahay, laakiin waxaan sheegaynaa dowladdu shaqaday qabatay inaysan shaqo sahlan ahayn. Waa middaas hadda maanta aan ku mushaaxayno maqaayadaha aan dhalinyarada maaragtay kula soo caweynay, aan ka adeeganay maaragtay dukaamadii waaweynaa meesha ku yaallay, Cali Kamiin iyo Xamar Jadiid iyo maxuu ahaa Cali Kamiin Laba Dhagax. Intuba waxaa weeye waa jidkaas weyn oo la yaqaano meesha ku yaalla inta u dhaxaysa Makal Mukarami, asagana la ogyahay. Marka runtii waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee qurxisatay laamigan, dee waxaa ku yaalla businessyada ugu waaweyn baa ku yaalla, branches waxaa ku yaalla maarkooyin caalami ah. Marka inaan kula raaxaysano dadkeenna amnigii aan wax ka shaqaynay, amniga ciidamadu dhufaysyada ugu jiraan, qayb ka mid a xaq baan u leenahay.
Sanado ka hor, saan horey u sheegay, suuragal ma ahayn in wasiir uu Laba Dhagax, gaar ahaan waddada 30-ka, uu ku socdo. Maxaad is leedahay way beddeshay ee aragtida noocaas?
Waa aragtidaas waxaa bedelay shaqadii la qabtay, shaqadii la qabtay oo aan shaqo sahlan ahayn. Wiilal badan oo dhallinyaro ah oo dadkoodii jeclaa oo dalkooda jeclaa ayaa godka hoostiisa ugu jira. Taasaa keentay inay dhufaysyada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhufaysyada Shabeellada Hoose, Mubaarak iyo Jannaale iyo Baraawe iyo inay ugu jiraan dhufaysyada ayaa waxay keentay in halkaa nabad lagu noolaado iyo shaqada amniga gudaha magaalada laga hayo oo hay'adaha booliiska iyo nabad sugidda ay hayaan iyo booliiska militaarada military ka tirsan.
Waayahay, nolosha in bullet proof lagu dhex jiro iyo in sidaan lagu lugeeyo oo qofka mas'uulka ah uu bulshadiisa waqti la qaato, bal ka waran ayadana noloshaas?
Nolol runtii fiican waay. Waa noloshii aan ku jiri jirna waay, noloshii nala ka xarimay waay, noloshii kooxaha argagixisada iyo warlordsku ay naga xarimeen oo ummaddu ay ku raaxaysan weyda waay. Tii baa caadi ku soo noqotay. Waxaana leenahay sidaasaan rajaynaynaa inay ku socoto. Waa nolosha qof walba inuu masaajidkiisa tago, gurigiisa u hoydo, ilmihiisa iskuulka geeyo uu rabi jiray waaye oo jeclaan jiray. Maalmo ka hor iyo bilo ka hor dream bay ahayd, dream iyo riyo.
Waayahay, markaad eegto hadda waddadii, bulshadii isku socodka gaadiidka wax xayiran ma jiraan hadda saan arkayno oo Darfeen ay socdaan.
Darfeen ay socdaan.
Marka dad baa laga yaabaa inaysan weli run la ahayn in Wasiir Fiqi uu 3 saac habeennimo uu ku dhex lugeynayo waddada.
Dadkaas waxaa ka mid ah kuwa madasha calaacalka la yidhahdo, kuwaas oo aan Xalane waxay ka soo degaan aeroboorka, waxay 200 oo mitir bay guryahooda ku yaallaan. Waxay rabaan inay noga rabaan dalka, waxay rabaan inay noga rabaan amniga, waxay naga rabaan inay rabaan dowladdii inay maalin kasta mikrofona ku caayaan. Waxaan leenahay hal nimanka mudasha musharaxiinta madasha calaacalka la yidhaahdo, hal nin oo ka mid ah oo bulshadan soo dhex galay, marka laga reebo 10-kii bisha oo ay damceen qori dab leh inay bulshada ay maaragtay guryahooda ku dhuftaan oo yidhaahdaan damaceennii guracnaa iyo shisheeyahana adeegsanaya kaalaya nala mudaharaada, oo dadkii iska diideen, marka laga reebo halkaas maalin, hal maalin oo nimankaas siyaasiyiinta sheegta ay inta u soo degeen bulshada dhexdeeda, ay bulshada sidaanoo kale ugu dhex jiraan ayagoon waxba wadan oo iskood u socda oo kalsoonidaas isku qaba, carar nimankaasaa laga helo. Waatana caawa halkaana soconnaa, waa jidkii 30-ka, waa kuwaana mootooyinka garbeheena socda, dadkii shacabka ahaa dhinacyadana taagan. Wax hadda dad la celinaayo iyo ummad la celcelinayo ma jirto, cidaan ka cabsanaynan hadda ma jirto.
Marka.
Waddadii mas-uulka loo xiri jiray, dhagxaanta lagu xiri jiray, waxaad leedahay waa laga
Waxaas eeradaas waa soo dhammaatay. Madaxweynihii baa iska dhigay baabuurtii hubka wadatay. Ma jirto qidcada qaadanaysa. Amnigana dowladdu kow waa inaan ku kalsoonaana annaga amnigaan qabanay. Markaasuu amnigu noqonayaa amni dadkuna ay ku kalsoon yihiin, kaasaana keenaya. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaqo fiican baa la qabtay. Shaqadaas dad baa afartaas sanoo la shaqaynayay, dad baa u soo fakeraya inay kharribaan, dad baan ku faraxsanayn, ama argagixiso ha ahaadaan ama dowladda shisheeye ha ahaadaan ama kuwa ay soo adeegsadaan ha ahaadaan. Marka waxaan leenahay ha lagu fara adayga. Kani wax la heli kara maahan, kan lama arag 35-tii sanoo lasoo dhaafo. Muddo dheer baa lagu riyoonaya in la gaaro maanta oo kale. Ninka raba maantay inuu dhibaato ka dhex geysto bulshadan oo qalqal abuuro oo businesskan jajabiyo oo waddooyinka la xiro, intaad maaragtay taayiro lagu gubo, ninkaasi waa nin cadow ah. Bulshadu waa inay meel uga soo wada jeestaa.
Saad horey ugu sheegtay, waddadan iyo guud ahaan deegaankan xusuus gaar oo kugu leeyahay. Goormee kuugu dambeysay Axmed Macalin Fiqi oo keligii socda oo aan ilaalo wadan oo waddada 30-ka, gaar ahaan Calikamiin, dhex maray?
2005-tii. 2005-tii ayaa igu dambeysay. 2004-tii, saddexdii, labadii Xamar Bilada halkaana ayaan ka shaqayn jiray, shaqo badan ka hayay. Habeen kasta markaan shaqada ka soo baxo 8-da halkaana ku lugeyn jiray. Waxaan u lugeyn jiray xaafadda Hodan, Kaasbalbalaare. Markaas ay ugu dambeysay. Caaway xusuus gaara. Halkan maamulo isbitaal baan ahaa.
Isbitaalkee?
Isbitaalka Xayaat la yidhaahdo, isbitaal weyn ahayo hadda ilmihii la yidhi waa ku dhasheen ilmihii meesha ka shaqaynayay. Halkaasaan marka lugeyn jirnay ilaa iyo socon jiray xaafadda Hodan. Caaway xusuustii bay nagu soo reebtay. Weliba way ka qurxoon tahay. Waagaas warlordkaa joogay. Waa 20 iyo dhowr sano kahor, 21 sano ka hor. Caaway way ka qurxoon tahay, way ka future fiican tahay. Waxaanay waagaas kuma oolin. Waxaan ka baqi jirnay baar wax marka la marayo moobeelada waxaa la gashan jiray niicda, sigisaanta la gashan jiray, niman tuugaa joogi jiray. Caawa wixii ma jiraan, quruxdaani ma jirin, bilicdaan ma jirin. Dhulkii aan ogaay oo dhan hadda waa la wada camiray oo waa la wada dhisay runtii.
Ka waran meelaha ma kala aqoonaysaa tusaale
Waa aqaanaa, waa kana furayaashii waatan, meesha furayaasha waatan horteena.
Furayaasha hortaagan.
Sarti furayaasha hortaagan, isbitaalka Xangulle horteena, shanaamadii waatan. Marka kulli waa aqaanaa. Sheekh Cabdisheekhaal waa kana gurigiisa, masaajidkiisa Sheekh Cabdisheekhaal.
Aad iyo aad.
Marka xaafadaan aqoon male, adeerkay Daawud Fiqi baa gurigiisa halkan ku yaallaa. Furayaasha waa sheegay. Marka ilaa iyo Carweydka sii soco iyo Baarubax, Maqaayida Alnasri soco, marka sarti laba dhagax, waxoo dhan waa xaajiyaduhu hor istaagi jireen. Waxoo dhan waa sidoodii, sidii baan u xasuusanaa, inkastoo dhismayaasha isbedeleen.
Meesha isbedelo, laamigii baa la qurxiyey.
Laamiga la qurxiyey.
Marka fariinta arrintan iyo arrimaha kale ee meelaha kale laga yaabo in xilliyadaas iyo xilliyo kadib la mari karo.
Fariintu waxay tahay isbeddel baa ku dhacay dalkii, laakiin siyaasiyiinteenna maskaxdoodu isbeddel kuma dhicin. Waxaan rabnaa isbeddelka dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba ku dhacay oo kor ay u kacday Soomaaliya, in isbeddelkaas maskaxda, isbaarooyinka maskaxda ee nimanka siyaasiyiinta ku jirta inay isbeddeshaan jecelna, inay dadka la qabsadaan baan jecelnahay, in dadka hamigooda iyo dreamkooda iyo riyadooda inay kor u qaadaan baan jecelnahay. Laakiin warlordkii laga soo dawoobay 2006-dii iyo wixii ka horreeyey magaaladan u kala xirnayd, haddii la yidhaahdo reer hebel baa tahay, xaafadda hebel deg, adna reer hebel baa tahay, xaafadda hebel ka soo jabhadee, adna reer hebel baa tahay, midda xagga degow, waxaas waa shaqadii warlordka oo laga daawoobay oo laga caafimaaday, laga duraantay. Ninka ku fakaraya 2026-na waa nin xanuunsan, in la daaweeyey u baahan yihiin nimankaas. Marka aniga fariintaan sheegayo waxaa weye, nimanka siyaasiyiinta ma bislaan, laakiin shacabku waa bisilyahay. Inay soo bislaadaan baan rabnaa oo soo gaaraan meesha ummaddu joogto. Meesha ummaddu joogtana waa nabaddaas, waa baraarahaas, waa ilmihii yararka ahaa oo maaragtay, waa kuwaas hadda banooniga ka yimaadeen baan u malaynaya. Ya waa kuwaas yararkii.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, Universal. Waa idiin mahad celinaya. Shaqo fiican baa qaranku hayseen iyo Soomaaliba.